Marwooyinka qiimigii qirada weynow, yaan la idin sirin. Ciidankaasi waxaa dalabkiisi iska leh madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu xaaladiisu khatar ay ku sugan tahay. Nimankii mucaaradka Jabuuti sidii ay waraaqa ugu wadeen, aqoon-yahanay u badnaayeen beesha caalamka, Ismaaciil Cumar Geelle ileen Faranji baa ku haaya kursiga oo caddaankaa ku haaya. Markii ugu dambeysay waxay ku dhaheen: "Ismaaciilow, meeshaan adiga isaga tag, ma sii joogi kartid, kuguma sii hayn karna intaan ka badan, maxaa yeelay dhibaatadaada annagayna saameynaysaa, Geeska Afrika oo dhan ayaa dabka ololaya, marka koostiga nooga baxaya ma awoodi karno iyo danaha aan ka leenahay waddamadaasi iyo kan Jabuuti annaga hadda aan kugu haynaba." Saa awgeed waxay ku dhaheen: "Adigu waad soconaysaa, waad ka tegaysaa." Ismaaciil Cumar Geelle 2026-ka ayay tahay inuu kursiga ka dego. Waxaa laga yaabaa in ka hor uu ka dego. Nimankii mucaaradka Jabuuti baa aada usoo karkariyey. Nimankii reer galbeedkana waxay dhaheen: "Ma kugu hayn karno, waa inaad ka tagtaa." Marka meeshaasi waxaad ka ogaan kartaa, warbaahinta SMC ay idin xaqiijinaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle in taladu farihiisa ay ka baxayso. Isla markaana waagii hore reer galbeedka idinkaan idiin shaqaynayaa, waxaa rabtiin baan idiin qabanayaa, mucaaradka iga tiiriya, xataa iga soo tarxiila hadday qaxootinimo isu dhiibaan, wixii oo dhan baa isu soo guraaya. Isagii baaba laga yidhi: "Meesha isaga dhaqaaq, Ismaaciil Cumar Geelow." Caddaankiibaa ku yidhi: "Kuguma hayn karno," ee ka hortaagnaa shacabka Jabuuti ee mucaaradka ku ahaa. Waxaana arki kartaa hadda shacabka Jabuuti xitaa heer gudaha ay mucaaradnimadooda ku caddaystaan oo cabsida ay ka dhammaato ayay gaareen. Sidoo kale dowladda dadkii ku jiray baa baraha bulshada isku caynaya hadda, waa dowladda Jabuuti gudaheeda. Marka Geelle maadaama xaaladiisu meesha ay marayso, mucaaradku haddii ay ku biyo keenaan lafta uu ka dhashay, waxaa la sheegaa in aysan dagaalami karin, aysan la dagaalami karin qabiilaadka kale ee, ma arkayse, Jabuuti degan ama lafaha kale ee Ciisaha iyo Canfartaba. Mar hadday sidaasi tahay, Geele wuxuu doonayaa marka rag ku ilaaliya Jabuuti. Isaga naftiisuu u baqaayaa, dembiyadii uu geystay buu garanayaa. Waxaa la soo wariyey Saadiq John isagoo fadhiya qasriga madaxtooyada Jabuuti in uu yidhi: "Wallaahi dhiiqaan lugaha la galay, Jabuutiyaanku waa dad dhib badan." Yacni mucaaradadda ay fureen iyo isaguna, ma arkaysa, markii gabar baa lagugu daray la yidhi, waxa meesha loo keensadayna ay tahay inuu ka dullaalo Soomaaliyada Geele uu madaxweyne ka yahay ee burburka uu la doonay iyo amniga Ismaaciil Cumar Geele inuu meesha u keensaday. Haddaba wuxuu yidhi marka Geelle: "Saadiq Johnow, waxaad ii keentaa 3000 ilaa iyo 4000 oo ciidamo reerkaaga u badan." Saadiq John Etoobiya ku dhashay, waa Etoobiyaan, laakiin isagu Habargidir Saleebaan buu ka soo jeedaa, waa reer Muuse. Waay Saleebaanka waxaa loo kala qaadaa Dashamo iyo Farax, reer Muusuu ka yahay isagu. Isagii Qoorqoor waa isku jufo, laakiin kala siyaasad way noqon karaan. Ha yeeshee wuxuu yidhi: "Niman reer baadiyaal ah oo reerka ah ka dhalatay oo Habar Gidir ah iyo kuwo Habar Gidir oo Al-Shabaabka ku jira oo qabiilaadka kale aan ahayn iisoo ururi," buu yidhi. Kadibna Xasan Sheekh Maxamuud ha yidhaahdo ciidamada shidaalka ilaalinaya marka la qodo ayaa Jabuuti lagu soo tababaraya, xeebaha noo ilaalinaya. Laakiin sidaasi waa sida ummadda Soomaaliyeed loo sheegayo. Ciidankan Oo maleeshiyaadka Habargidir u badan oo shabaabkooda iyo shacabkooda isugu jira Saadaq John loo soo diray Jabuuti, marka la geeyo oo tababarka la siiyo, Ismaaciil Cumar Geelle ayay ilaalinayaan oy qasriga ku ilaalinayaan. Waa xaqiiqo, waa sida xaqiiqda sirta ay tahay. Waay ciidankaasi ciidan soo noqonaya ma ahan. Geelle oo kursiga ka deg la yiri oo baqaaya 2026-ka inuu gaari doono iyo in kale, yacni horta Ilaahay baa og, laakiin nafteena xilli walbay dhiman kartaa. Balse caddaankii maadaama ay ku dhaheen "Saaxiib, deg hadda, deg," maadaama ay dhaheen, isaga dhammaysashadiisaa su-aal ka taagan tahay. Nimankii mucaaradkiiah ku kacsaday ee ma arkaysa horar ku noqday ee Jabuuti waxayba doonayaan inay faraha la galaan Jabuuti. Marka faraha in la isla gala ayay u badan tahay. Gacanta wax kuma hayo Ismaaciil Cumar Geele, baasha koray kasoo duntay isagana, sida Xasan Sheekh Maxamuud New York iyo Washington markuu tegey, yacni arrintiisii kor markay usoo duntay uu cabaadayay Soomaaliyay hadda aan wax noqona wax qabsana uu dhexay oo kale. Bahasha xisaabtiisu meel xun bay maraysaa. Waxaan rajaynayaa qodobkaas isagaa si fiican baad u fahamteen. Ciidankaasi marka sidaasaa loo wadaa. Saadaq Johnna waxaa weeye ken baa la yidhi reerkaaga. Ismaaciil Cumar Geelle marka gabadhiisii Saadaqow adaanku siiyey, naftiisuu ku ilaashanayaa iyo xukunkiisii.